Waan salaamaya Cabdigahayr, magaca qaali wataa. Horta niyow, malaa inta badan dooda waxay ku mala waad falaqeynaysay marka hore xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, sheekha Sheekh Cabdimaalik.
Iyo Sheekh Mustafa oo ka cararay, ka yaraa Sheekh Mustafa oo ka cararay.
Hargeysa waa arkay nin isaga oo yarkii Mustafa Cumar labadaba waa arkay. Nin horta xadhiggan Cabdimaalik, dee horta nin tacaddi badan baa ku dhacay ninkaas. Tacaddigaana waxaa aan qaba anigu waxa weeye ninkaasi garab la'aan buu tabaya. Maxamed hadda ku maqlay adoo hadduu niyo Maxamed Cumar, hadduu Mustafa Cumar New York jooga la wala dafi lahaa, waan kula qabaataa. Laakiin de niyo meesha horta dhiiggaanu ku tuhmayn haddaan reer Hargeysa waxay ahayd Burco. Burcoon ku ogaadee niyo xiniyo iyo kulayl iyo karti iyo geesinimo dhalinyarta reer Burco. Horta dee in mar labaad, waa markii labaad ee Cabdimaalig laga soo dhex qaato, soo moogi, waa the second time.
Markii laba may markii labaad
Dee sababta miyaad garanaysaa? Sababta sababta Miyaad garanaysaa?
War waa markii shanaad.
Maya, sababta miyaad garanaysaa sababta, Cabdi Libaaxow?
Hayna.
Sababtu dee waxa weeye kursi baynu doonaynaa, haddaynu nidhaahdo xoog bu Cabdimaalig iyo Cidliqaasuusa kursiga waay mayno. Wuxuu waa kursiga ummaddan, kursi baa la hordhigay.
Horta mid kale way jirtaa meesha. Ina Bixi wuxuu samaystay ay innaga inaga mid ah oo inagu abtirsato isagoo u shaqaysa, oo waxaan aaminsanahay nin Sacad Muuse intuu soo dhaqaaqo amba Habar Jeclaba Cabdimaalig inaanu Burcaa ka dhex qaban karin, soo moog inawda. Laakiin ninka ka dhex qaban karaa waa nin Garxajisa, bahul doonaha ka ahaado. Ninka xaafad Garxajisa intuu yimaado wax ka dhex xidhi karaa nin kale maaha, waa nin xaafadda ah. Hortaani ogaada, dad baa markaa jira u shaqeeya isaga, dad isaga u shaqeeya oo CID da ugu jira, oo Ingiriiska u sida, oo qoriga u sida, oo waxaan kuri labada qowlo jaadka ka daadinaya, habeenkii biiray balaa isku shubaya, wax noocaasoo jiriya u shaqeeya. Horta wixii ku wada tahay dadka markaa niyo wey maxkamadda marka la joogana qaar xaafadiisaabaa jooga. Maxkamadda marka la joogo garsoorayaasha jaadkan uu soo hor fadhiisinaya waxa weeyaan adigu halkaa mid maaragtay jiriya halkaa kuma lihi. Kuwaad ku leedahay waa guulo darfaco meelaha ka doodo xuquuq insaaniya balaayasha waagii beryaba iyo wax lamid ah iyo madeela yaroo halkaa banaanka ka taagan. Because horta niyow taas waxaan kuu leeyahay waa ninkay maxkamad waxba ku weydeen yidhi Cabdimaalig oo you are free to go, soco, dembi waa lagugu waayey, ee lasoo qabtay 2 sana haddana las inagoo daawanayna maxkamadda la sheegaya waxa noocaasi moogtaa. Maxaa lagu haystaa Cabdimaalik? Cabdimaalik laba qodob baa lagu haystaa. Maxaa dadkaas aanu colaadda kala dhex dhignay ee rabno inay isku baaba'aan horta aad u dhex maraysaa leedahay waa walaal? Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weye maxaa amuuraha iyaga iyo badaha iyaga iyo waxaanaad uga hadasha? Because Cabdimaalik wuxuu leeyahay followers badan, ummad badan baa ku xidhan, koonfur iyo waqooyi iyo Soomaali o dhan baa ku xidhan, millions baa daawadaba. Hadduu clip yar soo geliyo, lu fiirso, hal clip hadduu soo geliyo less than one hour baa waxaa daawanaya oo dhowr milyan oo qof. Followers fara badan buu leeyahay. Marka taasina waa ka badan. Marka markaan iyo waxaan qabaa Cabdimaalik wuu soo bixi doonaa. Dhalinyarta waxaan odhan lahaa, waryow, jir buu samaystay Muuse oo kale waa in la samaystaa, waa in la samaystaa jiri habeenkii 26-ka Juun albaabada dalaq la magaranaysaa dalaqda isku geysa waa in la samaystaa. Waa inaanu gaadhi yaro aar aar iyo toban weysaaran yihiin aanu kusoo dhiiran karin inuu Niyo Hargeysa iyo Burco xaafadahooda ka dhex adeegto iyo Berbere inaanu ka degno. Waa in dad noocaasa waa in la samaystaa. Markaa waddada dheere Berbere Hargeysa isku xidhaysa intuu dhex marayaan waa in laga baqdaa. Horta arrinta noocaas way fiican oo dee maalintuu waforay halkaa galay tiimkiisu. Qolyadan tolka nahay waxay ku leeyihiin xataa kii yaraayee Muuse dhalay 26-ka Juun wareerin jiray ayaa baarkin kalo la waayay. Bishii meesha furi ku jira xataa isagaa dhuntay. Horta niyo markaa taas waa horta ma la maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco walaal, aad baa lagu maqlaa.
Niyo markaa horta niyo taas waa ta kale. Niyo usoo noqdo markaa xisbiyada iyo arrimada. Niyo horta Muuse maanta ugu jilicsan yahay qof bil'aadana oo xil haya oo la macaarado oo qofka ugu jilicsan Muuse. Anigu waan dareemaya macaaradka ragga siiba fayte kolley iminka ninka ugu yartu korona waa ninka la Cabdiraxmaan inuu niyow aad mucaaridadiisu u hooseyso, uu ninkan aad ugu turaayo. Horta way muuqataa because maanta niyow meel in la qabto ay kaga fiican tahay Muuse Horta bartii ugu fiican buu taagan yahay. War intuu kugu xoogaysan lahaa oo Oromo soo kaxaysan lahaa, xalla sugina, qajaa ku dhufo, garab hubaysan samayso. Waxay leeyihiin shalay baa arkay meelaan ku doodaynay, qaarna wiigan booda doodayna oo macaarid fog ahaa, sida dee meel fog wax ka garaacaya baa arkay xalayoo le xeerkii waa la sixi, doorashaa dhacaysa, dalku nabad buu gelaya, dalka hala difaaco. Wareedhe goormaa dirmama dhigta horta nin dad badan horta noocaas ay nagu badan. War anigu waxaan qabaa ninka Cabdigaar waan la qabaa, waan qabaa hadday doorasho dhacdo waa lagu murmayaa, xataa hadduu qabto wuu ku murmayaa. Wuu samaystay qaabku usoo noqon lahaa, wuu samaystay kaarkii codbixinta, wuu diyaarsaday ee lagu codina wuu ku shuban lahaa. Chain buu samaystay isku xidhan uu kusoo noqonayo. Chainkana markaa wixii aad ku jabi lahayd ma haysataa ninow. Anugu uma baahnid inaad iska qososho taado ha noolaatad gacaysa haystoo tiraa habeen iyo maalin moogtahay, macno maaha. War waa inaad horta lambar one diidaa inaad lukulankiisaba ciidan baa soo jabay, waad la kulantay. Ethiopia heshiis la galna ii kaalay, waad la kulantay.
Dee wuu diiday, wuu diiday, taa wuu diiday, taa wuu diiday.
Taa wuu diiday, soo maaha? Waa saa maqaniyo. Dani waxa jirta boqol noocaasoo hora.
Taa wuu diiday.
Anigu markaa mid baan qabaa, anigu idin soo gabagabeynaya. Anigu waxaan qabaa wadani iyo horta waxaan dee xisbiyadanu sheegnaa waa reero, ilaa runta hadalkiisaan ugu tagay moogtahay. Markaas waxaa ku caddaynaysaa maanta haddii doorasho la galo, xisbiga Wadani deegaanka ugu badan 26-ka Juun ay fadhiyaan Muuse tiimkiisu, waxaa laga yaabaa 5000 oo cod iyo wax lamid inuu ka helo. Shantaa kun waxaa laga yaabaa inay noqdaan hablihii ay naga qabeen iyo wax lamid ah. So 99% codkooda meel buu marayaa, adna colkaaga waa inuu meel maraa. Gabiil inaad ku soo noqonayso leedahay gobol baa idin magacaabaya, war wallahi mayna ku dooranahayn inta ka joogta dee dad kale, laakiin Gabiil la degan oo Sawirro baa degan oo waxa degan Ayuub baa degan oo Turjeclaa wax ka degan oo waxa degan Madigaan baa degan. Gabiil waa federation, degmada Gabiley boqolaal reer baa wada degan, dadka kale ka shaqayso, ka shaqayso, ma garanaysaa? Nin markaa waxaan qabaa, Maxamed ow brother, anigu waxaan qabaa doorasho wax maaha. War oo fureen iyo raggii la midka ahaa ha la hubeeyo, ha la soo dhaqaajiyo. Waxa weeyaan Xamar buu Farmaajo waan kororsanaya.
Samaroon baanu doonaynaa, Samaroon ay soo qabsadaa, Samaroon baanu doonaynaa, Samaroon la soo qabsato iyo Ciise iyo
Exactly. Walaal, Farmaajo markuu kordhistay labada sannadood, rag baa geel ku hor qashay, bal adaa ku dhace ku bal adaa bal markaas haddaad nin tahay samee. War adigoo taagan wixii lagu heshiiyey golihii baarlamaanka ee sharciga ahaaba waxay soo baasgareeyeen, soo ansixiyeen baa roobka loo dhigay. Yaa u dhigay? Ninaa ciidamo dooranba oo ismuddo dhaaf ku fadhiya meesha. Markaasaa bakhaatad ka aamusta. Maxkamadii baa qofka xidhan inta lasoo basa la xidhaya. Waxaynu ku heshiinay, dastuura ku sheegnay, cid ku shaqaysaa ma jirto, soo maaha? Kaaga la soo bax, caddayso, samayso garab hubaysan. Waay garab hubaysan buu isba haystaa. Wallaahi wabillahi tallahi garab hubaysan buu haystaa, aan ogahay weliba. Damow haddaynu hellana Allah ay sameeyaan ku dhaartay dagaalka ka dhaca ee la yidhahdo ciraa helay, dagaalka ka dhaca waa arki doontaa, because wuu diyaar garoobay.
Odhanba maayo, odhanba maayo. Wallay ka tahinaan odhan.
Marka ku soo Maxamed waan idiin soo celiyey, ayad bay salaamayaa, akhyaarta kale loo dhiib.
Waxaan siinayaa ardaan siinaya, arday soo dhawo walaal. Yaa arday meela joogin talow, arday ma joogtaa?
War ardada ha nagu siina, naga daa, waa mid kale iyaduna.
Saas ah.
Inantaas saharana waxaan leeyahay ugu qoran tahay inaad ku cadaynta badan joojiyo, ku cadaynta badan ma garan.
Ardadaas naga daa. War aniga waxba hay sheegine, halkaaga iska fadhiya adeer. Ardadaas naga daa, ardadaasna naga daa, ardadaasna waa heegada na qaabanay, heegada xoog u duulisaa taasina.
Soo dhawo Karshaalo, Karshaalo soo dhawow.
Waa dhoway saaxiib, aad baan ku salaamayaa. Miyaan ku socda soo dhigo?
Waa ku soco, soo dhawow.
Haa, oo dhawaatii aad baan idin salaamayaa. Salaantaa kabacdi waxaan idiin sheegayaa niyo wixii dhacay oo la wada socotaan. Siiba gaar ahaan anigu waxaa haystaa reerka Sacdi Yunis Jaamac Siyaad inay wax weeyaan weliba Cabdimaalig ninka la yihahdaa intuu basaasnimo soo dhex maray deegaanka iyaga inuu inan yar halkaa la shaqooray oo inan yar halkaa lagu dilay.
Waxaanu qoorta ka bireynaa kuwa.
Tag hooyadaadii dhiladahay hoos. Habar Jeclo wey.
Wuxuu yidhi
Cabdigaaro ma Cabdigaaro, hay hay hay, waa isqarxeen.
Ma isqarxin ba?
Cabdimaalik baan beeranaa buu yidhi miyaha?
Waxa soo qortaan, waxaan doonaa Sabaroon baan doonaa. Ciidan buu ku caburiyey uu meesha dhigta lagu hayay Saylac, halkaasuu geeyey intii yara Habar Awale berigii uu la soo baxsaday ee haddana dib u celin jiraba, haddee shalay habeen hore soo kaxays. Marka soo gala halkaa, waxaanu leenahay Sabaroon wakaa ciidankiidii dul keenay. Waa bartii Dhulbahanta marayaa joogtaan, halkii Dhulbahanta marayey ayaa joogtaan. Soo ciidan idinuu keenin, idinkuna ciidankiidii ka horgeeyo, ku garaaca hubka u qaata, iskugu taga Ciise iyo ile maanta madaxweyneheedi garab taagan oo Ismaaciil Cumar Geellena maanta waa haysataa. Maanta meel uu iirsado Muuse ma laha, Ismaaciil Cumar Geellaa haysataa. Waa ku garaaca hubka. Waxa meesha uu keenay dooryaanka waa inaad laysaan oo xabaddu ay wiiflayso, xabaddu ha bilaabanto, ha socoto. Taasunbaa iskaga dulkaxaynaysaan horarka horarku dhalay isagiina kahayna dadka uska gaaya meesha ku ursan. Ku garaaca, ku garaaca. Cabdigahayr, Cabdigahayr mukool buu galaa. Xadiiskii baan odhan dadka, xadiiskii baan odhan dadka
Warniyow Maxamedow, Maxamedow, weliba iyagu waxay uga jaanis fiican yihiin sida anugu qabo. Meesha waxaa maanta la bixinayaa waa dhul Soomaaliyeed oy isleeyihiin Samaroon iyo Ciise. Cidda la siinayaa Muuse u wadana waa Etoobiyaan. Garab waxa ay ka helayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Horta number one garab bay ka helayaan dowladda Soomaaliya, garab bay ka helayaan Jabuutina, garab bay ka helayaan.
Haa, maanta meel wacan bay haystaa.
Exactly, issuegii ahaa maaragtay reer Laascaanood oo kale maaha, inuu ka duwan yahay toodu. Marka waxay horta ma hubaysna oo sida qoladoo kale ma hubaysna, laakiin haddana galbeedkuni hadday baalo wax iyagu ku fiican yihiin.
Nabiil Cali, Nabiil Cali oo soo qabsan. Nabiil Cali baan arkayaa oo jooga. Nabiil Cali walaal soo qabsan, informationka naga siisi meesha. Nabiil Cali oo soo qabsanada. Dhammaan waxaanu leenahay Sawirroon iyo Ciise, maanta jaanis baa haysataa. Ismaaciil Cumar Geelle idin berber taagan, Soomaaliya oo dhan baa idin berber taagan. War waxaa jidhidaa idin dul keenay ee huunada ah waa ina laysaan. Ha yidhaahdaan huuna halkaa maxaa iga galay, huuna halkaa muftada muddo ay jirtay. Ha bilaabaana, ku bilaaba wallaahi waxa iska soo eriye. Waa arkaynaa inuu ciidan idin dul keenay. Waa waxa weeyaan wuxuu idinku dul keenay waa bartii Dhulbahante uu ku caburiyey buu maraysaa. Dee halkaa markay maraysay Dhulbahanta go'aan bay qaateen ay dhimasho amba nolowa. Way noolaadeen, wixii dhintayna Allah u naxariista, laakiin xorriyad bay ku nool yihiin. Madaxa looma duubto, qof dambaa la dilay lama maqal. Barwaaqada ka dhacday garaadadii baa aroos, barwaaqada ka dhacday adeer, garaadadii baa aroos adeer. Markii hore cidina garaadna ma guursanayn, yaa joogayeyba meesha. Waxay xerabahal bay ahaydoo qofba ma joogan berigaa 15-kii Somaliland joogtay. Iminka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil duwakaa ku arooskaa gurigiisii Laascaano muu joogi jirin. Ina Jabuutaawigaa waxaan ku maalin kasta maraya 500 oo ciidan uu samaysto reerkiisa ilaalinayay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Hargeysuu ku noolaa, meeshu xerabahal bay ahayd. Intaad casarka salaada barqada intaad tegtid aad yara hadalaa wuu kasoo cararaysa, lama seexan jiro ya, sababtoo ah oo lagu soo niqaamanayaa xaggana ciidankii, xaggana dirays baa lagaa tusaya loogu jooga, xaggana waa lagu soo niqaamanayaa, casarkaa lagu cunaya. Ya iminka cidina iskuma niqaabato. Dib waa nabada Laascaanood wataa xafladaha aroos ka dhacaya, aroosyadu ka dhacayaane dadku barwaaqada ku jiraan wey. Ilaahay baa ka dulkaxeeyey. Waxaa leenahay Sabaroon iyo Ciise, idinku waa ka jaanis wacantiin, waa ka jaanis wacantiin in Dhulbahante, waa ka jaanis wacantiin. Waxaa haysataan madaxweyneydii daacada baa idiin dhow, Soomaaliya oo dhan baa iska garab taagaysa. War maanta maalin idinka wanaagsantaa iska eridaan ma jirteen. Maanta jaanis waa haysataan, ku garaaca. Waxa idin dul keenay waa wuxuu, waxa idin dul keenay waa wuxuu oo furelaayey weeye ee 15 30-ka ku dilay oo fureen qori keliya sita, qori keliya oo fureysata oo shan midh ku jirto.
Dabeetana shantii mir 30 buu ku dilo iskaga saarsaar. War waxa soo eriye waa waxa arkaysa ina Dhulbahante saa ka dhigay qadiimada kala hadha laaya iska soo eriya wax yaa adeer. Laakiin haddaad daysataan oo aa ka baqataan oo iska eri weydaan, aa qoryaha qaadataan ku ridi weydaan, way idinku ballaaran doontaa hadhowo. Inta qoryaha sidatana waa la laynaya, wax la xidhay, wax la dila laga dhigaya. Ku talagala yaa, ku talagala. Ciise waxaan leenahay iyo Samaroon, ku talagala. Maanta haddaa iska soo kici weydaan waxaa idin dul jooga aad lee weydaan.
Waa ma hadli karaa?
Maya, muudgal ma hadlaysid, anaa hadlaya. Hadalka annagaa hadlayna adeer, hadal banu bixin. Hadli karaa waa muudgala markaa ku siiyona hadal. Ile xadiisii ma akhriysid, aniga xadiis akhriyaya. Waxaan leenahay waar iska celiya oo maanta jaaniska haysataan oo wallaahi ah Ismaaciil Cumar Gelle maanta waa idin diyaar oo dowladdii ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna waa idin diyaar. Maanta wax Muuse ka futo xun iyo wuxuu wato ma jirto. Haddii aa iska eryi weydaan, haddii aa baqataan oo sidiinii haddee hubkaa la soo baxdeene halkaa isku soo wareyseene aad la soo baxdeen, haddaa ku garaaci weydaan waxaa idin dul keenay, bilaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa qoryaha sitira qoryahan wuu idinka qaadaya, inta kalena wuu laynaya. Ya dabeetana waa geeriyey. Waxaa ceeb iyo dhimasho ayaa isku kiixigaysa iskiin barkanaysa, ceeb iyo dhimasho. Waa ninku hadduu qoriga sito uu dagaalamayo uu dhinta geeri xalaala weeye ya. Laakiin waxaa kaa xun adigoo colaadna joogin nabadna jooginoo inta lagu yimaado qorigana lagaa qaada adigana lagu dilo, baxsan maysid yaa adeer. Dee markaa dhulkaasina saas ku xalaaloobayaayo ciddu doona dhulkaasina dhulkeedi ka adkaado Muuse dhulkeedi ka waana fulayo, waa shiqaatoodii ku deeyey. Haddii aad caawa habeen dambe ku babisaan markaasuu gacanta taagay oo dhan, wallahi waa tii Laasacaanood oo kalaa kugu soo socota oo futadu gacanta saaranaya ya, futada ayuu gacanta saaranaya. Haddii kale dee waxaa u diyaargarooba dhibaatada halkaa idinkaga soo fool leh, waa midaydaan ka soo waaqsan doonin. U diyaargarooba ya. Aan soo qabsado Dhulbahanto, Dhulbahanto soo qabsado, Dhulbahanto ha la soo qabsado. Dhulbahanto ma aha, Samaroon baa doonaya, Samaroon iyo Ciise, Samaroon iyo Ciise doonaya.
Waar may maqlaysaa?
Soo dhawow.
Oo dhowahay kowdhe. Now inta dadka kale leedahay dagaalama, aduu meel nin ahayn oo dagaalami karin, mise qof doqono noocaasaa tahay horta?
Tag eedaa silkeeda waa maxay? Ya iska celiya waxaa idin dul keenay Muuse, waxaa Muuse idin dul keenay iska celiya, iska soo saara waxa waa ta u halgamayseen. Maantay guusheedii aad dabada haysa oo aad hortaagantihiin, haddaba marina waa idin leenahay hortaagantihiin guushii. Hadday xabaddaa bilowdaan wallaahi inayna istaagayn baan kuliya bilaahi tale. Markaas gacanta taagaya Muuse maxaa Etoobiyaanu idin keenayin marka. Laakiin ciidankaasi oo maanta habeen xalay idin dul keenay waa ciidanku idinku tijaabinaya mashkaca, bahalka raashinka lagu eego, mashkac baa la yidhaha saa lagu eego. Marka hadduu idinku socoto Itoobiyana wuu idiin keenaya, sababtoo hadda idinkaa xalaaleeyey dhulkii ya, idinkaa xalaaleeyey adeer, idinkaa xalaaleeyey. Marka waa inaa ninkaa ka celisaan meesha laysaan wuxuu idin dul keenay. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii caawa ku garaacdaan wuu idinka u cararaya Muuse oo wallaahi ah bilaahi tallaahi. Itoobiyana halkaas bartaasaa dhulkiina ku difaacdeen, aa iska celiseen, aa dhulkii Soomaaliyeedna ku badbaadiseen, idinkuna dhulkiini badbaadsateen, baddiina aa badbaadsateen, dee waxbaa iska celisay. Laakiin haddii kale waa xalaalayse. Aroortan wuu idin dul keenayaa 11 xaajadood buu idin dul keenay, midba 10 shan inan saaran yihiin buu idin dul keenay. Dhulbahantoo keliya Waxay dabka saareen ilaa Hartigu beri dambe u yimaadeen, Hartigu goorma u yimaadeen? Hartigu waxay kala qayb qaateen un 25-kii August, laakiin nimankii suuqa ka saarayee meydkooda wasay ee magaaladii Muuse laga kari waayey, war ciidanka ka saar, war maatida ciidanka ka dulqaad, war ka bax magaalada, xeradoodii ku celi ciidanka, uu diiday. 20 inanoo yaryaroo 16 jiraa nimadii yar iskuulka dhiganayeen ayaa qori akay oo laba laba mid ku jirta kaga saaray Muuse. Marka 10 jeer baan ku siinaan kuna hadalabaad hadli weyd.
Dee waan iska sii jeestaa marka dadkii baa qaylinayo, marka janis belaysiin waayaan iska sii jeestay in adeer.
Dee waa ku sii walaa, wallaahi oo bilaa, wallaahi oo dhowr jeer baa kulahooda
Waan ogay in adeer, waan ogay in adeer, waan ogay, waan ogay, waan iska ciyaaraya in adeer, waan ogay inaad siinayso.
Soo dhow, soo dhow.
Aad baan in adeer kuu salaamay. Warheedhe, habeen dhaweyto meela kuwii heegadu kuugu tashanayaan baan ayaan joogay, moogte?
Haye.
Oy leeyihin ninkaa hala dilo, ninkaa hala dilo, ninkaa Maxamed hala dilo. Marka isilaali in adeer, isilaali, isilaali, waa lagugu soo maqanye. Dad xanuunsanaya baa adduunyada joogee oo isaa kula sheeganaya bukee. Isilaali, wallaahi bilaahi tallaahi way kuu tashanayaan. Dee aniga iskamay kayfilayni, mana garanayaano, hoostaan u fadhiisto, xantoodaan dhegaysanaya, mogti? Marka isilaali Maxamedow, waxaan kugu ihi labada qadaada, waxaan kugu ihi labada dhafoorba intaad afar indhood iska saarto markaad baxaysa iyo markaad soo hoyanaysa iyo markaad meel wax ka iibsanaysaba, hareerahaaga ma garanaysaa, waa inaad hubsato. Isilaali inaad
Waa ogey inaad waa ogey.
Cadowgaa ha jabeeha, isilaali.
Waa ogey. Kaalay isoo dooto, kaalay de.
Ayay cadowgaa ha jaba inaad cadowgaa ha jabo. Cididooda waxaan ku dhihi, cididooda calooshooda ha ku jabto munaafiqiinta.
Ardoy.
Haa.
Way soo duubaan, waan arkay walaalo, way soo duubaan soo ma.
Cidina Waatan heegadiina qaabeyd nayaahe ardo.
Soo dhow, soo dhow inaad soo dhow.
Heegadiina qaabeydey.
Yaa.
Heegada niqaamo baan ku aqaanaa anigu.
Maya,
Anigu adduunya xaalkaabe maxaa la iska yaqaanaa? Adduunya xaalkaabe yaa, maxaa la iska ogyahay? Waxba
Hoostaasna waa kaa yar jeclahoo waxaan ayada haddaad wax walba ka tidhaahdid waaba iska qososhaye arday, laakiin hadallada qaar unbaa neceb aad ku hadashid moogtay mooyaane sida kale.
Inaad sometimes ku soco inaad Maxamed.
Hadalladu walaalo dee mar baa jirta si kale loo dhigayo oo markaa way badan yihiin siyaabaha loo hadlaa.
War naga daa.
Absolutely, absolutely.
Caadi marka waa si caadi un hala wada hadlo, waa maxay? Sida kolba loo kala hadlaya.
Anigu reer Geysaan ahayo, anigu reer Geysaan ahayo.
Iyadoo kolba
Adeerkay Qaasim Ismaaciil, adeerkay Qaasim Ismaaciil Dire muxuu yidhi? Wuxuu yidhi miisaanna ima saari karo qof imaleeyaay. Ma fahamte? Miisaan ima saari karo qof imaleeyaay. Mar waxaana muftida sheekh.
La ilaa ardoy, laakiin maxaad hartida u caayaysa inaad hartida daadii?
Mar waxaan ahay muftida reerka iyo mudanow sheekhi, marna waxaan ahay muqawi, waa sheekh khamriga miista baan ahay buu yidhi. Yaa.
Arday way Daarood necabtay, Daaroodka maxay kugu sameeyeen ardoy?
Ma nebci Daaroodka inaad ma nebci.
Hartibaad caayaysa, hartida maxaad u caayaysa xalay oo dhan dee?
Ma caayo, ma caayo, ma caayo.
Ka daad dadka caay, dadkaas waa dadka dhufayska ka dhiganee.
Adiga laftaada khaldan moogtay, adiga laftaada khaldan. Ma caayo hartiga. Halkan harti ku caayad igu aragtay waa halkee?
Macaya hartigaysa.
Yaa.
Halkan harti ku caaye inaad halkan harti ku caaye.
Walaa ku maqlay dhowr jeer adigoo hadal haya Daaroodkii waxaas yaraa caay.
Hadal hayay dhade, laakiin hartiga caayada ha igu odhan, waa kala laba caayad iyo hadal hayntu waa kala laba dee.
Adoo ku furfuraya Yaa.
Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Haynta hadal haynta iyo caydu de waa kala laba.
Damaya, damay, waad ku yar Waad ku yartu xagga Isaaqaad uga jarjeedhaa adu Isaaq, Isaaq.
Ma labadaas ee kaa khaldan? Soo ma isaaq inadeer hoda
Isaaq baa ku daba cararay na Isaaqna, Isaaqna ma tiidee is uga waxa
Hadaa madaarood baan noqdaa intaan Isaaqa ka miya mintaan ruqsaystaa? Ma intaan Isaaqa ka ruqsaysta baan inadeer Daarood noqdaa dee.
Haa, waa ka tagna, waa ka tagna, waa kiina fare noo sheegay ee yiri Daarood noqda. Oo Frank ku
Oo imaka Oo imaka adigu maad ruqsaysatay, adigu imika ma ruqsaad ka qaaday saaqi?
Khudbadiisa ma dhegaysan.
Nahede ha anu beri hore, bismillaahi, anigu imika waxaan ahay naag Dhulbahanta ah, landheera ah, bahawra saba ah. Maxaad ka hadlaysaa?
Dhulbahanta waa reer sharaf leh in adeer madaxaas ii saaran
Waxaan kugu yiri dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ayagoodana weligay lagama maqale.
Oo fureen wuxuu inaga yiri markaas oo fureen wuxuu yiri oo fureen oo fureen.
Dadka ha igu dirin adigu horta adaa hoostaad iga nacabtay sahraay mala dadka ha igu dirin.
Wallahi hoosta kaama nibciyo, anigu waa ku sheegay.
Salaamu calaykum Sahra, waa ku salaam.
Soo dhow, soo dhow.
Qaaliga soo dhawow.
Artigaas
Ardoy, anigoo hoostaasa kaa jeclay in adeer ma garanaysaa wallaahi.
Waa inoo dejide, waa maxay?
Maxamed baan u sheegay, Maxamedow kumaan oran ardo markaan doono waan ku tuurtaa, laakiin way iska qosashaa, kumaan oran.
Sahraay, Sahraay, waan ku salaamay inaad.
Inaadan macaani baan ku salaamay xabiibtii, soo dhawow dadkaygii.
Siraad, Siraad, waa nagu kacsan tahay.
Na anigu waxaan ahay naag daarooda Naag daarooda Dhulbahantaa lefti baa ka qaatay, maxay ahaydeen Garxajiska waaba nacay baanu.
Inaad Siraad waa nagu kacsan tahay. Dhulbahanta ma maqli kartee. Ha nicin, ha nicin inaabti, inaabti, ha nicin, hooyadaya ahe, ha nicin.
Inaabti anigu inaabti bay soo dhaweynaysaan, anigu Dhulbahantaa noqdee.
Amba Garxajiska waa nacay.
Dhulbahanti iyo Garxajis waa walaalee, Ilaahay nama kala saaree. Aniga naag Dhulbahantaa ahay, hooyadeena waa Garxajis, Ilaahay nama kala saaro. Laakiin Siraad waxaa waaye dhinaca kale u janjeertaa inaabtiday.
Mayaahe, naagihii saaqoo dhan waxaan ku celownay Dhulbahanta aawadii oo wallaahi oo bilaahi tallaahi.
I know, I know, Siraad iska kaa dhibaa inaabti.
Wax naagaha Habar Jeclee meeshan soo galaa laba iyo saddex mooyaane ima arki karaan, ima arki karaan.
Maya, waa ku ogahay, waa ku
Waxaan kugu iri huwan baa la ii bixiyey, naag xanuunsanaysaa la ii bixiyey. Maxay ahayd, godham, waxay godham yidhaahdaan, anu godham waxay yidhahdaan godham baa la ii bixiyey.
Ayagaa jiran Ayagaa xanuunsan inaabti, ayagaa xanuunsan.
Haa, waxaan kugu idhi na waxaan kugu idhi dagaal bay dagaalka igu socda wad yaabaysa idinkuna.
Sahraay, wadnahaygii baa tahay Sahraay, Sahraay, Ilaahay ku xafido.
Idinkuna saasaa ila hadlaysaan.
I love you baby, I love you Sahro. Wallahi sidaad waan ku jecelahay, laakiin sometimes xoogaa dhinaca kala gashataa inaabtiyo.
Inaad horta dhegeysto, fiqi tolkii kama janno
Tolka markay ku rabaan, aniga hadda fiiri.
Anigu gabadh reer Sheekh Saxaa qabaana, anigu saa sahradee maan ruqsay.
Siraadey, Siraadey, in abti waa ogahay. Annaga markii hore majeerteen nama rabin Sahra ee maxaydan ee Siraaday, laakiin markay hiil ihee noo noqdeen baan annaga raacnimo. Hadday maanta Isaaq hiil ihoo idin yihiin, anu kaama reebayo, laakiin ayagayaaba cadow kuu arko.
Cadowgii haa.
Ardo waxaa la yidhi inaabti waxaa la yidhi dhagihi alla waashan waashan iska da ardo dhinac bay u jarjartaa, iska daayo goor ay soo hagaagi doonto.
Maya ma u janjeertee, way arki doontaa.
Marka awgeed marka labadaada cidood markay indhaheedu cirka arkaan heedhe ayay arki doontaa waxay tahay, iska daa.
Maya wallaahi naag dhiig la waayo Siraad, Sahraay, wallaahi ha arkin, ha arkin. Ee marmar dhiigga wuu qabanayaa, laakiin ha arkin wallaahi naag dhiig la
Maya waan anu gabadh reer Sheekh Saxaaqa baan ahay, laakiin anigu xaqan ku eedaama Dhulbahanta marka laga khaldan yahay waa laga khaldan yahay baan idhaahdaa. Marka iyagu khaldan yihiin way khaldantiin baan
Wabay khaldameen, meel ay ku khaldameen Dhulbahanta mama jirtaba.
Siraada ina abti, Siraada, Sahraay, sug ina abti, Siraada ina abti. Adigu naag reer Sheekh Isxaaqo pure tahay oo la yaqaano ilaa generic, ma Oromaa tahay marka? Oromay ayagu sheegteene.
Yaa.
Ayaga dadkan Oromay sheegtay, adigu ma Oromaa tahay? Weligay Garxajis waan ku garaadsaday.
Yaa, sheegtay.
Weligay Oromo iska daaya, qabiilka kale xataa way ka faanaan.
Maxamed baa markuu doono isagu laftiisa waa iska yara hadhadla moogtay. Maxamed adigu waa isku dambaynaa.
Oromo yaa sheegtay?
Haa walaal.
Waa sheegtay, waan
Haystaaba isaga laftiisaabaan haystaa. Halkii horta berigii ma halkii aan kaala hadlay ma dhamaysa arrinkii?
Sheegaantaa sheegata Oromo in adeer Siraad.
Na ardoy de luuqa isoo gal, luuqa aan bahasha qabyaalada kugu yar tallaale.
Waxay ku talaalina qabyaalad naag iga qabyaaladsan. Aniga Maxamed baa yaqaana, Maxamed iga waran. Maxamed.
Maad baran, maad baran Siraad.
Ardoy, laakiin adeer wallahi I love you, laakiin waxyaalo badan baa
Siraada kuma taqaana.
kaa iska saxibdaa. I love you more wallahi. War buudka naga gal markaad soo gashay be xaggeed noogu soo gariraysa ardoy?
Salaam waa.
Dee sax, anigu waxa kuu qabo straight forward baan kugu sheegaya, laakiin dabadaada kama hadlay imika imikaba inaadeer.
Siraad maad fahmin ee luuqa isla tago isfahma. Maad fahmin Siraad walaal. Mar yaray soo dhow.
Siraad si fiican baan u fahansanay, maxaad ka hadlaysaa Maxamed? Adiguna markaad qof dumar aragtid maad kala hadashaay, maxaad ka hadlaysaa?
Ma Siraad, ma Siraad ismeedaa fahmin walaal.
War anigu Siraad waa fahansanay, Siraad waan aqaanaa, anigu si fiican baan u aqaanaa Siraad.
Ouch.
Iima sheegaysa aniga Siraad.
Assalaamu calaykum.
Soo dhow.
Calaykum salaam.
Soo dhow.
Calaykum salaam. Soo dhawow.
Foosiya qofkaasi soo Maryan.
Cabdiwahaab, xagga hore, xagga hoose soo gal, daaq soo qabto waaye.
Siraadna waa salaamayaay.
Kaa labada madax ku yaalaan soo gal. Soo dhowow.
Wareer maxaa la dhahaa, maxay ahayd nimanka reer Garxajisow, maxaa haystaan gobtiyo, maxaa haystaan?
Soo dhowaan.
Walaalo, waxma hayno.
Ninkii la xiray maxaa war ka haysaan? Ninkaasaa welwel xoog le wallaahi nagu haya, ma fahanti?
Dee walaal, u gurmada Dhulbahanto ninka.
Ina adeer, maxaanu annaga dee Soomaali
Waa maxaabiise.
Dee maxaanu gurmanaa in adeer?
Sheekh Mustafa baa laba.
Walaalow, Maxamedow, Maxamed Faaraxow, Maxamed Faarax.
Ah.
Kaa caraalo ugu qoranta ee caayaya iga qabo balaayada.
Walaal, aniga
Asalaamu calaykum.
Soo dhawaad.
Meesha weligay waa laga soo caaya, weligay meel hada qofka ka qabo.
Maya.
Waan eegaa.
Maya, taas wuxuu iska dhigaa dhulbaantiriyo, waa ugu reer hadda balaani muxuu igu caynayaa oo kasaa caaye? Miyaan hadlayba? Maanaa hadlayba?
Salaanta ma naga qaataan. Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaadnay.
Bal eeg, Meel walbaan kor wuxuu leeyahay, maxaad ugu tagtaa Isaaqa, maxaad u saaran tahay?
Calaykum asalaam.
Wuu bukaa mana ahaan u malaynayaa, wuu iska sheekaynayaa, wuxuu ku leeyahay.
Dad Soomaaliyeed maaha walaalaheena.
Dee dadkii saasaan ka dhaadhicin lahay.
Dadku waa isdilaan waana heshiiyaan, dad walaalaheena.
Way xanuunsan yihiin, way bukaan. Anigu ma qofka doonaan la hadlayaa dee.
Naa hubkii waa qaadateena, hubkii wax lagu soo wareejiyay haddaanu Garxajisnaa Dhulbahanta, waxaan marti uga nahay hubkii inay nagu soo wareejiyaan.
Dee hubka imow, iskeen adigu, iskeen hubka soo raad.
Dumarka maxaa isku
Soo dhawaad.
Hubkii.
Dumarka waa la isku diraaya. Ma dhegeysanaysaa? Dumarka ama isku dir, hablaha isku diro, ha iskala.
Waa reerka ugu
Balaaya ha dhacdo.
Walaal, ma ay baan marka laisku
Wallaahi ay ma tihiin, laakiin dad dhiig leh oo
Marka maxaan ka marka maxaan ka faa'iidaya marka hablaha isku diro?
wax kala garanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
War hablaha waa la isku diraa weliga ayaa
Markaa isku dira maxaan ka faa'iidaya?
Ama waa la shukaansadaa, ama la isku diraa. Habla sheeko male, inta la isku diraa la kala celiya hadda hadhowna. Waan salaam walaalay, waan la kaftamayaa.
Guul la gaari maysaan, waa naagihiina iga siisaan.
Maxamedow, intaad samirayseen waa samarteen, samirka iskaga jooga. Wallaahi dagaal iyo hub iyo dhiig iyo wallaahi ma wacna. Wallaahi bar walba waxaan xasuustaa wiilasha cadcadda.
Maxaad sabaro sidii nibu ciidan ku caburiyey, maxaad leedahay?
Anigu igu yiri mid aan u hiilinaya xalay idinka qosliyey oo qolka shay mashemer u saarnaa baan uu isir. Waxaan ku yiri, haa de idinka meesha iskale baan ku yiri, meeshiina haysata. Saa wuxuu igu yiri, naams adigu sida Dhulbahantaa buu igu yiri, manina qori yar kuma dagaalamayne annagu. Wuxuu yiri, waxaanu kicinaa bahlo, waxaanu isna soo gadanay adduun iyo sidan. Bal ka waran intaasoo ku yiri, si Dhulbahanta ahaa ba adiga Dhulbahantiya adiga aa waayahay, way kuu fiican tahay walaal. Muudkan ka galay markaa qosol. Haddaan qolkiisa ugu tegey anu minaa hadalka qol yar buu soo furtay, ilaa wiil yar qol buu bartay, qolkiisa hadda ka imid. Waxaan ku yidhi, xalay adigaba ku yidhi, maxaad ugu cuntaa? Ku yidhi balaayaba midda kale aan ku yidhi, adigu ma Dhulbaantaas garbaysan? Ku yidhi maada de way kuu mar horaaban reer laandheera horta Dhulbaanta adiga gaarisay. War adiga qabiilaha adiga kaa sarreeya gaari la baan ku yidhi. Maxaad ka sheekeyn? Xalay adaba ku yidhi, maxaad igu cuntay? Waa aniga hadda ka daba tegey. Waxaan ku yidhi ma
Dhulbahante iyo nin kastoo Soomaaliya waa geysi haddaan hubkiisa laga qaadin, walaal macaan, taasaan u aaminsanahay. Marka nimankaa waa la dhufaanay, awalba hubki laga gurtay.
Ma sabra?
Wallaahi, Samaroon, Garxajis, awalba dee hubki laga gurtay walaal, laakiin dadka
Garxajis.